Kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yar oo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku fallisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo aan dadka masaakiinta oo danyarta.
Siyaasigu waa inuu sidan runta u sheegaa, waa in la caddeeyaa khiyaanada, tuuganimada iyo boobka dowladda kuwa sheeganaya ay wadaan. Haddaadan sidan runta u sheegi karin, inaad siyaasi sheegato qaladay kugu tahay. Waan ogahay runtu way qaraar tahay, laakiin hadda xal bay u tahay dalka iyo dadka in la iftiimiyo dhibaatadan madaxtooyadu ay wado lama huraan weeye. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi daacada oo run sheeg ah, laakiin nasiibka ka hiiliya, nasiibka ayaa ka hiiliyo. Mar kasta hogaanka dalka markuu u tartamo, dhibaatada jirta waxay tahay calafkiibaa dhimanaya. Weli madaxweyne ma noqono, weliba codad xitaa ku dhadhow tartan madaxweyne ma helin, laakiin nin runta sheega weeyaan. Waxaan dul istaagi doonaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo afka furtay. Wax badan ayuu shaaca ka qaaday, qaybo ka mid ah ayaan dib u milicsanaynaa. Ma saxan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Hadalka uu sheegayana sax ma yahay? Ma jiraan kuwa maanta dad masaakiina dhul qasab looga qaaday iibsanaya ee doonaya inay ku ganacsadaan ama degaan? Dadka ka iibinaya dhulka dad danta guud ee maanta aan dhaqaalahaasi jeebka ku shubanayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka mid yahay? Warkaas ma cad yahay mase Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu iska leeyahay? Waxaan dul istaagi doonaa xaalad rasmi ah oo taagan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad mar walba ula jaan qaado barnaamijyadeeda. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 13-ka bisha 11aad 2024. Qodobada barnaamijka waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, aragtidaadana muhiim ayay noo tahay. Soo dhawaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa runta taabtay. Siyaasigu markuu hadlayana waxaa fiican inuu sarbeebta iyo luuqadda siyaasadeed intuu naga daayo, indhaha uu runta naga saaro. Waa inuuna yidhaahdaa: hebel waa tuug, hebel sharciguu ku tumanayaa, kan waxa uu qaadanayo waa xaaraan, war masaakiinta yaan la dhicin, war guri masaakiin laga kiciyey ha haminin inaad business ka furato ama adigu aad degto. Ganacsatadii buu halkaa uga istaagay. Siyaasiyiinta dallaalada ah ee talada dalka hogaaminayana runta ayuu ka sheegay. Hadallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida ay marxaladda maanta dawo ugu yihiin haddaad ogaan lahayd, 1000 jeer bayaad dhihi lahayd: Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waa geesi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa siyaasi runta jecel, waana siyaasi aan waxba sarbeebin. Kuwan kale dhan markaad daawato sarbeeb iyo hadallo yaroo maldahan iyo luuqad siyaasadeed ay ku hadlaan, laakiin Cabdiraxmaan runta ayuu dhegtaada gaarsiinaya. Ninkaan nasiibkaa ka hiiliya mooyaane, hadduu madaxweyne noqon lahaa wax badan ayaa bedelmi lahaa. Wuu dadaalaa, wuu dadaalaa, ugu dambayna kuma saro oo ma helo kursiga madaxweynenimo. Taasi waa nasiib iyo calafe. Arrinta hadda taagan uu Cabdiraxmaan cabiray ayaan rabnaa inaan iftiimino. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay saxiixa ugu dambeeya ee go-aanka gaarista dhulka lagu boobayo magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi isaga ayaa go-aanka ugu dambeeya iskale, qaranka isagaa ku duugay, isagaana xukmiya ganacsiga dhulboobka Muqdisho. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay tani tahay mid aan laga gamba karin oo runa oo xaqiiqa ah. Marka in Xasan Sheekh uu yahay dalaalka ugu dambeeya ee dhulkaas kala iibinaya oo lacagtan isaga jeebka ku shubanaya, waxa weeye waa xaqiiqo waay. Warkaas war siyaasi iska yiri maaha, waa arrin dhaba. Wuxuu Xasan Sheekh ku fekeraa faraca aan ka soo jeedo, faraca koowaad, midka labaad iyo midka saddexaad waxay ku noolaan lahaayeen ayaan meel sii dhigayaa buu leeyahay. Wallahi been idin sheegi maayo. Wuxuu ku xisaabtamaya Xasan Sheekh faraca familkiisa hadda, faraca ku xiga, faraca ku sii xiga. Tusaale, wiilkiisa caruurta uu dhalo, caruurta ay sii dhalaan.
Waa faraca koowaad oo hadda ah, faraca labaad oo caruurta caruurtiisu ay dhalaan, faraca saddexaad oo ah caruurta ay hadda wiilkiisu iyo gabadhiisu ay dhalaan nolosha ay ku noolaan lahayeen. Marka wuxuu leeyahay fa ka fa ayaan rabaa in lacagtan aysan ka dhammaan dadka aan anigu ka soo jeedo. Marka inuu siyaasigan runta ka hadlay ayaan aniguna qalinka ku duugayaa, waana idinka hubaa. Qof kastoo dhul laga iibiyo Muqdisho waad weydiin kartaa. Go-aanka ugu dambeeya Xasan Sheekh baa iskale. Waxaa kaaga sii daran marka aad ganacsado tahay ood Xasan Sheekh u tagto oo aad dhul aad isku fahantaa, wuxuu ku leeyahay dhulka 30% gabadheeda ku qor, dhulka 20% wiilkayga ku qor, dhulka 30% xaaskayga ku qor. Ee madaxweyne, meeqaa isoo haraysa? 60 ama 70 uu ogolaana, 60, 65, 70, inta kale familkiisa ayaa qayb kala ahaanaya. Ku xisaabtama marka dhul kastoo la boobo, haddii maanta caruurtiisu 10%, 20%, 30% familka ay kasoo gelayaan, lacagta isaga la siinayana ay dheeri ka tahay, maxay kula tahay inta lacaga uu Xasan Sheekh ka samaynayo maanta nidaamka uu hogaamiye u yahay? Aniga runta marka aan sheegayo sirbaaraan ahay, wixii jira ayaan halkan ummadda hordhigaa. Uma akhriyo sida meediyaha caadiga ah. Wararka waxaa ka mid a madaxweynihii oo safar aaday, ra-iisul wasaarihii oo xagga aaday. Maas maaha. Aniga maxaa qarsoon ayay shaqadeedu tahay. Sida aad u jeedaa marka marxaladda uu Cabdiraxmaan ka hadlay waa biyo kama dhibcaan waay. Siyaasigu marka haddii uunan sidan hadalka u qaawin, dawo la heli maayo, dawo lama helayo hadduusan sidaa hadalka u qaawin. Weliba Cabdiraxmaan hadallada afkiisa ka soo baxaya waxaad moodaa inuu ku tooganayo Xasan Sheekh. Laakiin haddaad adigu leedahay damiir Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waxa laga sheegayo waad dareemi kartaa inay tahay dhab.
Kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yar oo masaakiin ah, lacagta ka dhiibaya ee isku fallisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo aan dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta ood baacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa berri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii faylasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yaray deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxa hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Low ucdiya ibni Aadam waadiyaani min dahabin, iyo Nabiga alayh salatu salaam, labtaqaa haalitan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, ma saddexaad loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid lee buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa, ganacsata oo magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dad laga kicinaa un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin ood wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda.
Siyaasiyow, ama sidan u hadal ama iska aamus. Runta u sheeg sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu runta u sheegayo ama iska aamus. Maxaa sarbeeb keenaya? Maxaa hadal maldahan keenaya? Hadalka sida ay tahay indhaha uga saar Xasan Sheekh. Tus ummadda dembiyada la gelayo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u iftiiminayo kale. Haddaad marka runta qariso oo dodoboosho ood istiraado madaxweynaha ka xisho, qarankana dembi baad ka gashay, shacabkana dembi baad ka gashay. Inaad dul istaagto xaqiiqdaa la rabaa. Laakiin luqad siyaasadeedaan ku hadlayaa, waxbaan sarbeebayaa, waxbaan xeerinayaa, tol baa leeyahay, waxba ma toosiya. Siyaasiyaa tahay, waajibkaada gudo. Wariyaa tahay, dul istaag xaqiiqda. Wariye waxbaare ayaa tahay, soo bandhig wax alla iyo waxda hayso. War aniga maxaa iga galay qaraabanimada naga dhexaysa qofka qaranka dembi ka galaya? Maxaa aniga abtiriskiisa iga galay? Waxaan sheegayaa dembiga taagan, falalka uu gacanta kula jiro. Haddaan ilma adeerna ama adeerkay tahay ama walaalkay tahay, waxba igama gelin. Aniga maxaad gacanta ku haysaa? Shaqadeedu waxay tahay maxaad gacanta ku haysaa? Siyaasiyow, haddaad kursigaan rabto, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur runta u sheeg. In Xasan Sheekh saan loola hadlo waa dawada keliyoon aaminsanahay in maanta looga gudbi karo dhibaatada jirta. Wixii kusoo kordhaa bal isha ku hay barnaamijyada kale ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahana Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.